Ka mid a garabada kala duwan ee xisbiga Wadani u qaabilsanaa degmada Axmed Dhagax, gaar ahaana garabkii haweenka, ayaa sheegay inay iska casileen xisbigaasi, isla markaana waxay shaaciyeen inay ku biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Haweenka ee Axmed Dhagaxa oo xusbiga Wadaniya oo u hayay xil adag inaan ka soo baxay oon ka soo baxoon kasoo digarogtoon iskaga imid markaan arkay hadafkooda iyo siyaasadooda xun ee qaldan iyo halkay ku wadaan wadanka oo dhan ku wadaan aan arkay, ayaan anigu ka soo baxay. Waxaan u soo digarogtay Muuse Biixi Cabdi Majaahid, anigoo dhan majaahida oo ka soo jeeda dadkayagii oo dhani ku maqan yihiin iyo inamadayadii oo dhan. Waxaan go'aansaday inaan cududayda iyo codkayga iyo garabkaygaba Muuse Biixi la taagnaado.
Gudoomiye ku-xigeenkii garabka dhalinyarta degmada Axmed Dhagax ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waan kasoo digarogtay cududayda iyo miisaankayga iyo taageerayaashaydana waxaan isla garab taagay musharaxa madaxweynaha xisbiga talada dalka haya iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.